Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalka ka ceerisay safiirkii Itoobiya u fadhiyay, waxayna xirtay laba qunsuliyood oo Itoobiya ay ku lahayd Garowe iyo Hargeysa, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku shareertay bishii Janawari kadib markii Addis Ababa ay heshiis la gashay Somaliland, kaasi oo lagu sheegay in Itoobiya lagu siinayo dhul bad ay ka dhigato iyo saldhigyo ciidan iyo deked. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in Itoobiya ay taasi beddelkeeda ay aqoonsi u siinayso aqoonsi ka madax bannaan Soomaaliya, inkastoo aysan Itoobiya xaqiijin arrinkaasi. Saraakiisha warkani laga soo xigtay ayaa sheegay in go'aankani loogu eriyey safiir Mukhtaar Maxamed Waare uu la xiriiro heshiiskii ay hore ugu galeen Somaliland iyo Itoobiya. Soomaaliya ayaa horey ugu yeertay safiirkeeda. Dhinaca kale, go'aankani ayaa imaanaya maalin kadib Itoobiya markii ay aqbashay wafdi ka socday maamul goboleedka Puntland oo booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa. Barta Facebook ay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa Arbacadii lagu sheegay in Itoobiya iyo maamul goboleedka Puntland ay ku heshiiyeen ayna wanaaji doonaan xiriirka u dhexeeya labada dhinac. Bayaanka ayaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya iyo danjiraha uu xafiiskiisa si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Faarax Maxamed. Wafdiga ayaa sidoo kale sheegay in maamulka cusub ee Puntland uu doonayo inuu xaqiijiyo xiriir laba geesood ah oo ay yeelan doonaan, isla markaana wuxuu carabka ku adkeeyey in ahmiyad gaara ee leedahay in ay diiradda lagu saaro ganacsiga, horumarka laga gaaray kaabayaasha iskaashiga caalamiga ah iyo sidii loo horumari lahaa, ayaa lagu yiri bayaanka. Puntland ayaa muddooyinkii dambe waxay xiisad kala dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya, sida ayadoo sheegtay in ay aqoonsi kala laabatay dowladda kadib markii Baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey afarta cutub ee dastuurka.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.